Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo hanjabaad culus u dirtay Muuse Biixiyo maamulkiisa. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxayse qoonsatay Beijing? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag oo ka dhan ah ciidamada ATMIS iyo gafka Itoobiya uga dhawaaqay shir caalami ah oo uga qaybgalay Nairobi, si adagna ugu jawaabay madaxda Kenya iyo Uganda. Xaasaska madaxweyne Biixi oo isku haysta degista madaxtooyada kadib markii madaxweynuhu uu soo guuray iyo ololaha doorashada oo la galay. Hogaanka Hiiraan State oo ku hanjabay inay weerarayaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku sugan gobolkaas iyo cabsi laga qabo in mar kale dagaalo ay ka qarxaan Hiiraan. Iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay shir muhiim u ah horumarinta maaliyadda dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Shiinaha ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay maamulka Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, kadib marka ay qaadeen tillaabo ay ka carootay xukuumadda Beijing oo fariin adag hadda usoo dirtay maamulka madaxweyne Biixi, kuna dhawaaqday in haddii hal tillaabo ay qaadaan maamulkiisu jawaab adag ay kala kulmi doonaan dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxay muujisay sida ay caro xoogan uga muujinayso xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo labaduba gooni goosad ka ah dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana Taiwan bilihii lasoo dhaafay hub iyo qalab kale ay ku wareejisay maamulka Hargeysa. Dowladda Shiinuhu waxay ka mamnuucday madaxda Somaliland inay tagaan Taiwan kadib markii xubno sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biixi bilihii lasoo dhaafay si isdaba jooga halkaasi ay u tegayeen kulamana ay ula soo qaadanayeen madaxda maamulka gooni-goosadka ah ee Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxaa jawaab culus ay ka bixisay ka qaybgalka Somaliland ee caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhacday 20-kii bishan aynu ku guda jirnay May. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in Shiinaha mowqifkiisuu yahay in Somaliland qayb ay ka tahay Soomaaliya, marnabana aysan aqbali doonin in madax bannaani ay iyagu u aqoonsadaan amaba xiriir ay la yeeshaan ayna yihiin maamul hoostaga Villa Soomaaliya. Shiinuhu uma arko Somaliland dal, wuxuuna raacsan yahay xaqiiqada aasaasiga ah ee ah in Somaliland ay tahay dhul Soomaaliya, ayuu afhayeenka safaaradda Shiinuhu warbaahinta u sheegay. Afhayeenka waxa uu sheegay dowlado badan, hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale in ay aaminsan yihiin mabda'a Shiinaha ee ka dhanka ah gooni iskutaagga Taiwan. Waxaa carabka uu ku dhuftay in madaxda Somaliland ee ku qulqulaya dhinaca Taiwan tillaabo ay ka qaadi doonaan, hanjabaadii ugu dambeysana ay siiyaan ay u direen fariintaas Biixiyo maamulkiisa. Mase uusan sheegin nuuca ay noqon karto tillaabada Shiinuhu ay ka qaadayaan Somaliland. Hadalka Shiinaha ayaa yimid kadib markii dhowaan Somaliland wafdi ay u dirtay Taiwan si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan ee dhowaan la doortay. Waxaa sidoo kale ay imaanaysaa fariintan iyada oo bilihii lasoo dhaafay aad ay iskugu dhowaayeen labada dhinac, Taiwanna la aaminsan yahay in Somaliland ay siisay qalabka ay ku carqaladaysay hawada Soomaaliya ee qalqalka ay ku gelisay duulimaadyada iskugana hagaysay ilaa iyo dhowr diyaaradood oo khatar ku galay hawada waddankeenna in shil ay ku galaan oo dhibaato ay ka dhalato. Taiwan waxaa Somaliland ay u garabsiinaysaa in labaduba ictiraaf ay ka raadinayaan dowladaha caalamka oo diidan in ay aqoonsadaan, waxaana dowladda Shiinuhu hadda ay qorsheynaysaa gebi ahaanba in ay soo gebagabayso gooni iskutaagga Taiwan, oo waxaa la diyaarinayaa weerar culus sida warbaahinta caalamku ay daabacayso, kaasi oo la doonayo in lagu qaado Taiwan oo gebi ahaanba gacanta loogu dhigo. Dowlado badan ayaa la sheegay in arrintan ay kasoo horjeedaan, hase yeeshee xukuumadda Beijing ayaa doonaysa ugu dambeyn inay ka takhalusto jiritaanka gooni iskutaagga Taiwan. Somaliland dhankeeda waxaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalku yahay marba marka ka dambeysa mid aad usii xumaanaya, waxaana hadda dhexda ay u gashay khataro xoogan kadib markii heshiis gardarra ah Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu u gooyo xukuumadda Addis Ababa. Si weyn waxaa ugu diiday dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolada waqooyi iyakuna kasoo horjeestay qorshahan qariska tuurka ah ee la doonayo in dhul Soomaaliyeed lagu siiyo Itoobiya, iyada oo weji siyaasadeed looga raadsanayo, sidoo kalena dana yar oo raqiis ah oo Muuse Biixi ku bedelanayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus waxa uu ka bixiyey markiis ugu horreysay arrinta Ku aadan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee guuxa badan abuurtay kadib markii madaxda dowladaha Uganda iyo Kenya walaac ay ka muujiyaan bixitaanka ciidamadan. Sidoo kalena William Ruto uga dhawaaqay Maraykanka in haddii ay baxaan ciidamada ATMIS, Soomaaliya oo dhan Al-Shabaab ay la wareegi doonaan, kana dalbaday Maraykanka in arrinta bixitaanka ciidamadaas ay soo farageliyaan oo la joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya shirka horumarinta Afrika ayaa wuxuu isdul taagay qodobo xasaasi ah oo dhinaca ammaanka iyo xiisadda Itoobiya ay ugu wen yihiin. Dhinaca ammaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si adag ugu nuxnuuxsaday in ay waajib tahay inay ka baxaan wadanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS markuu dhammaado muddaxileedkooda oo ku eg 31-ka bisha Disembar ee sannadan 2024-ka. Waxaa madaxweynuhu khudbadiisa uu ku sheegay in Soomaaliya u diyaarsan tahay in amnigeeda si buuxda ay ula wareegto, haddana gacanta ay ku hayaan xarumihii ugu muhiimsanaa ee laga saaray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, Soomaaliduna ay isku filan yihiin oo ay iyagu doonayaan in amnigooda ay xaqiijistaan, lana soo gaarsiiyey waqti ay isku filnaansho gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo dalalka qaybta ka qaatay nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ku jira, hase yeeshee waqtigan uu gabangaba yahay howlgalkaasi oo laga maarmay, Soomaaliyana ay diyaarisay ciidamadii si buuxa amnigaas ula wareegi lahaa, taasina ay tahay mid ay u diyaar garoobeen oo marnaba aysan aqbali doonin in bixitaanka la joojiyo. Waxaa madaxweynuhu carabka uu ku adkeeyey in sida loogu talagalay ciidamadan bixitaankooda ay ku socon doonaan oo dufcadaha la diyaarinayo in wadanka ay ka baxaan la sagootin doono dhowaan, si loo dhimo tirada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa jawaab adag ay u tahay hadalkii Madaxweyne William Ruto uga dhawaaqay Maraykanka ahaa in Soomaaliya amnigeeda aysan ku filnayn, haysan ciidamo awood leh oo taya leh oo amniga la wareegi karaa marka ATMIS ay baxaan. Sidoo kale walaackaasi lamid a waxaa qabaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo wadajir isaga iyo William Ruto horey walaaca ay usoo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ku adkaystay bixitaanka ciidamadan iyo amniga guud ee wadanka in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, waxaana Soomaaliya taageeraya dagaalka ay la gashay kooxda guulaha laga keenay iyo sidoo kale horumarada dhinacyada diblomaasiyadda ah ee wadanku uu sameeyey bilihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isdul taagay arinta xadgudubka dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka weli Addis Ababa ay u qaadayso in heshiiskaas ay fuliso, waa heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ee dhigaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Itoobiya xasarada gobolka ay ka abuureyso, sidoo kalena tillaabooyinka ay qaadayso ay keeni karaan dagaalo toosa inay qarxaan, Soomaaliyana aysan indhaha ka laabanaynin damaca gurcane Addis Ababa, wax walba oo awoodeeda ahna ay u adeegsan doonto sida ay dhulkeeda uga difaacan lahayd dowladda Itoobiya ee duulaanka ku ah. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalkii shirkan joogay in ilgoona lagu eego gardarrada dowladda Itoobiya oo meel looga soo wada jeesto, maadaama xasarada gobolka ay ka abuureyso, suurtagalna ay tahay dagaalo toosa Itoobiya iyo Soomaaliya inay ka dhex qarxaan. Sidoo kale waxaa tusaale madaxweynuhu usoo qaatay siyaasadda arrimaha dibadda ee kala dhexaysa Itoobiya dowladaha dariska la ah oo dhan, taasi oo xilligan dab uu ku shidan yahay, dagaalna uu kala dhexeeyo dowladaha dariska la-ah. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinta Itoobiya waxay ka qaadatay go-aan adagu ay ku taageereen caalamka oo dhan, waxaana Abiy Axmed hadda qorshe kasta uu isku dayo heshiiskaas inuu ku fuliyo ku cadaadinaya kalaabashadiisa Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay oo dhankooda si goona ula socdaa dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Addis Ababa ee gardarada iyo duulaanka biyaha iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Soomaaliya deynta oo laga cafiyey, cunaqabataynta hubka oo laga qaaday, ku biirista ururo muhiim ah iyo kasoo dhalaalidda fadhiyada amaba fagaarayaasha caalamiga ah ayaa waxay siiyaan taageero badan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasi oo ay kaga adkaatay xukuumadda Addis Ababa, haddana ay u adeegsanayso in arrimo kale oo horumar le ay uga faa'iidaysato, ayna iskaga difaacdo wax walba oo ay u aragto in waddanka uusan ku habboonayn, sida qorshaha ay wadaan ciidamada wadamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee Kenya iyo Uganda ay ugu horeeyaan, oo doonaya in ciidamadooda gudaha Soomaaliya sii joogaan, mushaaraad fara badan ay ku qaataan. Itoobiya iyo Kenya sababta ugu weyn ay uga baqayaan in ciidamadoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya waxay tahay inay cabsi ka qabaan qorshaha dowladdu ay waddo ee dagaalka adag lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo keeni kara in kooxdu ka cararto waddanka, islamarkaana wadamadaas ay gudaha u galaan. Waana sababta ugu weyn ee ay rabaan in ciidamadoodu gudaha Soomaaliya ay u sugnaadaan.
Si culayska kooxda waddanka loogu dul hayo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay tilmaamayaan xogaha ka imaanaya dhinaca magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jahawareersan xiisadda qoyskiisa oo la soo gudboonaatay kadib markii dhowaan uu usoo guuray madaxtooyada kadib muddo 6 sana oo xilkuu hayay isagoo aan horey u deganaan jirin. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in labada xaas ee madaxweyne Muuse Biixi oo wakhtigan Hargeysa ku sugan ay isku haystaan degitaanka madaxtooyada, iyadoo arrintaasi xiisadeedu bannaanka u soo baxday sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa madaxweyne Biixi la sheegay in ilaa iyo hadda uu ka go-aan qaadan layahay arrintan, ayna gaartay xafiisyada madaxtooyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku dhowdhow madaxweyne Muuse Biixi. Qoysku uu dejin lahaa madaxtooyada ayaana jahwareer badan uu ka wajahay, maadaama la og yahay wakhtigan oo ololo doorasho lagu jiro inuu doonayo in xaruntiisa ugu weyn ay noqoto madaxtooyada oo halkaas uu ololihiisa doorashada ka amba qaado. Waa markii koowaad ee taariikhda inta la xasuusto Somaliland ay bannaanka u soo baxaan khilaafaad qoyska madaxweynaha la xiriira oo ka taagan degitaanka madaxtooyada, waxaana madaxweyne Biixi uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aan degin madaxtooyada isaga oo xukunka haya. Waxaa Biixi uu deganaa guryo kale oo uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo qoysaskiisa mid ka mid ahna uu deganaa dalka Ingiriiska. Arrintan ayaa guux badan ka abuurtay gudaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan deegaanada kale ee Somaliland, waxaana madaxweyne Biixi hadalhaynta arrinta qoyskiisu ay noqotay mid si weyn ugu baahday bulshada dhexdeeda oo si weyn looga hadalhayo deegaanada maamulkaas oo dhan. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku diyaarinayo inuu galo ololo doorasho oo adag, islamarkaana madaxtooyadu ay noqoto halka ugu weyn uu ka duuli doono, maadaama mar kale sida uu sheegay uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Somaliland, loolan adagna uu kala kulmayo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa taageero badan haysta. Madaxweyne Biixi wuxuu isku diyaarinayaa doorashadaas sidii ugu guuleysan lahaa waddo kasta uu u maro, iyadoo dhanka kale ay suurtagal tahay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada kadib tillaabooyin Biixi uu diyaarinayo qaadistooda. Waxaa Somaliland ay ku dhawaaqday in dagaallo culus ay ku qaadi doonto fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, si ay gacanta mar kale ugu dhigaan magaaladaasi oo gobolka Sool looga codeeyo doorashada soo aadan ee Nofembar 13-keeda 2024-ka loo ballansan yahay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Taane ayaa ku dhawaaqay arrintaas iyo in dagaalkaas ay dhowaan qaadi doonaan. SSC dhankooda difaac adag ayay galeen, waxaana laga digayaa in dagaalo ay qarxaan. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in haddii dagaal ay qarxaan doorasho qabsoomideed rajo aan laga qabin, oo damaca ugu weyn arrintaas Biix uu ka leeyahayba ay tahay in doorashooyinka lagu baajiyo. Xubno Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay ayaana arrintan bannaanka keenay maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ku dhawaaqay inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo dib u dhac ku keeni kara doorashada, islamarkaana uu Muuse Biixi ugu seeta dheeraysan karo waqtigiisa oo horey uu waqti ugu darsaday. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda ka socda deegaanada Somaliland iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Maamulka Hiiraan State ayaa hanjabaad culus waxay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo ay mar kale qarxaan. Hogaamiyaha maamulka la baxay Hiiraan State ee fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Ganey, ayaa si adag wuxuu uga hadlay safar madaxweynaha Hirshabelle uu ku tegey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha ayaa si weyn uga soo horjeestay Cali Guudlaawe, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle in dhibaato horle ay ka abuurayaan gobolka, gaar ahaan xuduud uu sheegay in ay u taallo maamulkooda iyo Hirshabelle, sida hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wixii dhibaato ah ee ka dhaca halkaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan Cali Guudlaawe iyo xubnaha kale ee maamulkiisa hogaamiya. Wixii mas-uuliyad ah Hirshabelle ayaa qaadaysa, waayo waxay dhibaato keeneen xuduudka oo waxaa fowdo ay ka sameeyeen degmada Matabaan, ayuu ku yiri hadalkiisa. Dhanka kale wuxuu ku hanjabay in madaxweynaha Hirshabelle uusan tegi karin magaalada Beledweyne, islamarkaana uu hadda Hiiraan ka soo gaaray dhinaca Galmudug, sida hadalku u dhigay. Cali Guudlaawe ma imaan kara Beledweyne, waxaan ugu maqaalo ah inuu Gurceel ka soo degay, maamulka Galmudug magangelyo uu siiyey, kadibna sidaasi uu ku soo gudbay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya labada dhinac waa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale reer Hiiraan waxaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay.
Horumarka gobolka. Waxaa sidoo kale uu qarxiyey dagaalo toos oo iskaga hor yimaadeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo saameyn xoogan keenay. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in dhinacyadu fooda ay isdaraan oo ay dagaalamaan, iyada oo dhanba dhanka kale uu fiirsanayo tillaabooyinka uu qaadayo maamulka Hirshabelle. Waxa ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Beledweyne, halka reer Hiiraan dhankooda ay u taagan yihiin sida ay iskaga difaaci lahaayeen in haba yaraatee ay la macaamilaan maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Tan iyo dhismihii Hirshabeellena reer Hiiraan waxay ahaayeen kuwa diidan maamulkaas iyo la shaqayntiisa. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shir muhiim u ah horumarka maaliyadda dalka, xilli Soomaaliya ay dib u habeyn ku sameynayso hanaanka maaliyadeed ee waddanka tan iyo markii deynta waddanka laga cafiyey. Waxaana Soomaaliya xilal muhiim ay ka qabatay shirarka muhiimka ah ee maaliyadda Afrika looga wada hadlo, iyadoo dhanka kale waddanka lagu ammaanay horumarka ballaaran ee uu ka sameynayo dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo haatan ku sugan caasimadda dalka Kenya ayaa ka qayb galay shir maaliyadeedka muhiimka ah, kaasi oo looga hadlay saddex qodob oo waaweyn. Waxaana shirkan yeeshay wasiirada maaliyadda dalalka Afrika. Shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Afrika wuxuu ku soo aaday xilli magaalada Nairobi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee horumarinta Afrika. Saddexda qodob ee ugu waaweyn ee shirkan diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa dib u eegista iyo qiimeynta sharciyada socda ee lasoo bilaabay 2019 oo ay maalgelinayaan dhammaan deeqbixiyaasha, iyadoo la muujinayo ka turjumidda daahfurnaanta madashan. Sidoo kale waxaa laga dooday nidaamka wada shaqeynta xuduudaha, iyadoo warbixin laga dhageystay khuburo loo xil saaray arrinkaasi, maadaama hor loo ansixiyey nidaamka wada shaqeynta xuduudaha sanadii tagtay ee 2023. Madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika sanadkan waxaa kusoo biiray deeqbixiyaal cusub oo arrimaha horumarinta ka qayb qaadanaya, waxaana si weyn uga faa'iideysan kara dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasiir Biix oo hadal kooban ka jeediyey shirka ayaa waxaa diiradda uu saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka wadamada gobolka, taasoo uu tilmaamay mid sare u qaadi doonta soo saarista khayraadka wadankeena iyo in kobac dhinaca dhaqaalaha ah Soomaaliya ay samayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay dowladda federaalka u diyaarsan tahay in dhammaan dowladaha caalamka ay la kaashato sidii wadanka dhaqaalihiisa looga faa'iideyn lahaa. Wasiirku waxaa kulamo duceedyo kala duwan uu la yeeshay wasiirada dhigiisa iyo madax kale oo kasoo qayb galay shirka ka dhacay Nairobi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxaa haatan ay ka filaysaa natiijo dhaqaale oo aada u sareysa marka la hirgeliyo qorshaha madasha iskaashiga ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel wanaagsan maraya, waxaana wadanku dadaal xoogan ugu jiraa sidii kobac dhaqaale uu u sameyn lahaa oo isku filnaanshuhu u gaari lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.